Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena xilligan waxaa kamid noqon doona Aboorey waa lagu kala baxay, islamarkaana si rasmi ah waxaa ula wareegay ciidamada militariga Soomaaliya. Al-Shabaab khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la sheegay in halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxaana xogtan kuula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo Hiirasha TV oo xaqiijinaya ee xilligan khasaaraha gaaray ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Aboorey ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad warkeena ku daawan doontaan imikada tan ee Masaajid Cali Guduud waxaa ka dhacay howlgal culus iyo sidoo kale duqeymo waaweyn, waxaana la sheegay in Al-Shabaab laga guba gaadiid, waa gaadiid dagaal oo ay ku jiraan gawaarida loo yaqaano Cabdibilaah. Xogta ugu dambeysa howlgalkaasi iyo sidoo kale dagaalkii xigay ee khasaaraha badan dhaliya ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la garay, share garew, si wadaag asxaabtaada dhiteena, qaybta falada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa xagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Aboor ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo hiirtii hore ee saaka soo bilowday ayaa waxa uu soo gaaray ilaa iyo sidoo kale duhurkii maanta, kadib isagoo halkaasi dagaalku ee soo ama u geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu jebiyey dagaalkaasi oo ay isku dayeen inay kala hortagaan ciidamada isdifaac xoog leh, maadaama magaalada gudahooda ay ka qoteen dhufeysyo waaweyn. Taliyaha Abuukar oo ah taliyaha ciidanka deegaanka ee Macawisleyda, horena uga mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalkan, ayaa waxa uu sheegay ama waxa uu Hiirasha TV u xaqiijiyay in deegaanka si rasmi ah loola wareegay, islamarkaana laga saaray xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dagaalka halkaasi kusoo ekeeyey ama halkaasi shalay weerarka arbushaada kusoo ekeeyey. Sarkaalka ayaa sheegay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab mideedkooda, ayuuna sidoo kale kusii daray inay waran yihiin qaybo kamid a magaaladaasi, sida uu sheegay taliyaha oo la hadlayay Hiirasha TV. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaa imikada ta waxay sheegayaan ama markaasi waxa uu tilmaamay in ay sii baacsanayaan aaladiga xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo duleedka deegaankaasi firxadkooda lasii ceersanayo. Isaga oo sidoo kale si hadla ayuu ku nuuxnuuxsaday beeninta war Al-Shabaab ay baahiyeen oo la xiriira inay la wareegeen magaalada iyo Sooman ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana uu tilmaamay 15 kilomitir dhul ka shisheeya inay tahay goobta lagu dagaalamayo, islamarkaana 15-kaasi kilomitir ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka. Si kastaba noqotee, taliyaha ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo gunaanaday in howlgalladu sii socon doonaan, islamarkaana Al-Shabaab laga hortegi doono qorshooda. Waa kan waraysiga uu siiya Hiirasha TV oo dhammaystiran, ila daawo. Waaya taliya, soo dhawow. Bal waxaa warbixiniga sida wararkii ugu dambeeyay xaaladda Aboorey iyo sidoo kale dagaalkii maanta.
Walaalkay, waa mahadsantihiin. Dagaalka Aboorey saakay waagu markuu badi uu bilowday.
Waa garta.
Wuxuuna ka bilowday deegaanka Aboorey.
Waa garta.
Magaaladay nimanku dhex degeen.
Waa garta.
Isha ayay ka dhaawateen.
Waa garta.
Magaalada idil waa laga saaray.
Waa garta.
Ilaa haddana firxadkooda ayaa la eryahayaa.
Waa garta. Bal habka
Nimankuna
Waa garta, waa garta.
Su-aashaada ku soco.
Bal habka dagaalku u dhacay iyo waxaa warbixiniga sida cidda weerarka qaaday, halkii uu ku dambeeyey, goobihii lagu sugnaa oo markii hore lagu dagaalamay, yaa heesta, warbixin dhammaystiran iga sii.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Goobihii lagu dagaalamay dhammaan horta waxaan ahayo ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Habka dagaalka u dhacana waxa waaye nimanku habeen dhexdaan ay soo galeen, habeen horey soo galeen.
Waa garta.
Shalay dagaal ka dhacay aada u badnayn dibadeed, maanta waa la isugu yimidi.
Waa
Waa la weeraray magaaladu idil, waa laga saaray. Ayagoo cararahay waxay ku aadeen jidgooyinkii loo dhigay bartii jidgooyinkii, haddana xabadii kula bilaabatay, labada dhinac ay noqotay.
Waa garta.
Waa kasii firxadeen. Duleedka Aboorey ayaa hadda ciidankiisii ceyrsanaan, ayaguna kusii hordudaan.
Waa garta.
Waxayna waqtigii duhurka bacdiina jabeen. Ilaa intaasna xabaddaa socotay. Hadda magaalada Aboorey gudaheedu waxaa ku sugan ciidamada ku sugan. Dhanka ii sheeg qoraxsinka Aboorey ayaa laysku hayaa xilligan.
Waa garta.
Waktigooduna wuxuu dhooban yahay magaalada iyo ceegii lagu diriray dhammaantood.
Waa garta. Wax dhimasho iyo dhaawac ama wax khasaaro waa gaarsiideen, wax ma iga sheegi kartaa?
Ma khasaara wuu jiraa, khasaara wuu jiraa. Dagaal saaka bilowday ilaa hadda socdo, khasaara la'aan ma jirayso. Baktigooduna waa dhooban yahay. Waana soo bandhigi doona, waa arki doonta hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa garta. Waxaa jira warar la faafinayo oo la xiriira in Yosooman ay haystaan, maxaa ka jira warkaas?
Maya, warka Yosooman warkeedu maba yaalba.
Waa garta.
Yosooman 15 kilomitir gadaal naga jirtaa.
Waa garta.
Ha, war Yosooman hashiiba, waxaas waa barabagaan, ayagaa la baxaan walayna barabagaankaas.
Waa garta. Hadda marka si guud xaaladda deegaanku waa sida dadkii shacabka ahay, maadaama dee koox argagixisa ay goobta timid, dadkii shacabka ma ka guurin goobta mise way degan yihiin?
Halka meel la degaan kara ma ahan. Dadka nimanku markii magaalada soo galeen, dadka shacabka oo dad shacab oo shabaabka la dirirsan ahaayeen, magaaladii waa looga baxay.
Waa garta.
Ayaguna guryaha dhexdooda godad ka qoteen.
Waa garta.
Meesha lagu diriraya magaalada dhexdeeda meel shacab ku jiri kara ma ahayn. Waxaa laga saarana waa waqtiyadan weliba lala tacaali hayo oo ii sheego magaalada duleedkeeda xabad ka dhacay, dacwadii miyay joogsan.
Waa garta.
Marka xaalad colaadeed waayen, waxay waqtigan ka dambeeya oo shacab iyo arrintiisii noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa garta. Waaya, aada umahadsan tahay. Waxa uu ahay mid kamid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira argagixisada, islamarkaana ka dagaalamaya deegaanka Aboore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha howlgal xoogan oo ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaal iyo duqeymo toos ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goob ay isku aruursanayeen oo ka tirsan deegaankaasi ayaa la sheegay in ciidamo militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ay weerar culus ku ekeeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aagaasi ku sugnaa. Dagaal xoogan oo foolka fool ayaa la sheegay inuu garabyada ku dhex maray, sida laga soo xigtay la wareejo kala duwan oo xilkasa, waxaana la wariyey inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegtay in dagaalkaasi ee lagu gubay saddex gaari oo mid kamid ah Cabdibilaah oo duqeymo xoogan la beegsaday, waxaana sidoo kale lagu sheegay in halkaasi khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawacle lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan iyo sidoo kale la wareejo xilkasa ayaa Hiirasha TV waxay u sheegeen inuu jiro khasaare culus oo ka dhasha dagaalkaasi, inkastoo aysan si rasmi ah u xaqiijin. Waxa ay sheegeen howlgalku inuu sii socdo, islamarkaana uu kusii fidayo dhul ballaaran oo aagaasi ku yaalo, weli ay ku dhuumaleysanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Masaajid Cali Guduud oo howlgalku ka dhacay, deegaankana waa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka hubeysan ee Al-Shabaab oo isku dayo kala duwan aagaasi ka waday. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey in kadib khasaaraha culus ee la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, ciidamadu ay u jeesteen ee la wareegista deegaano iyo sidoo kale goobo kala duwan oo aagaasi ku sugnaa. Mid kamid a saraakiisha deegaanka ayaan kasoo xiganay in halkaasi casharna maydloobaana loogu dhigay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu isagu sheegay. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Al-Shabaab isku daygooda ahaa inay deegaanka Masaajid Cali Guduud si nabada ku joogaan inay been ka dhigeen, sida uu ku nuuxnuuxsado taliyahan oo la hadlayay ee qaar ka mid a ama la hadlayay Hiirasha TV. Si kastaba ha noqotay, xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa imikada tan waxa ay tahay mid kacsan, islamarkaana waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya isku dayayaan inay adkeeyaan doorkooda ku aadan dagaalka ee ka socda deegaankaasi iyo sidoo kale dhulka ku teesan. Masaajid Cali Guduud waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaan istaraatiiji ah oo muhiim ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana juhdi weyn ku bixinaysa inay ka difaacdo Al-Shabaab aagaasi. Dowladdu waxay dooneysaa in laga suliyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku dayada kala duwan aagaasi ka wada. Wararkii ugu dambeeyay ayaa imikada ta sheegaya in laga dareemaya aagaasi xaalad kacsanaana, sidaa sheegaba, islamarkaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa oo laga cabsi qabo inay gacan ka hadal isu bedesho. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas uu nogega nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay sheergara dhoosi wadaag asxaabta aragteena qaybta faladan wareeb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.